Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta aanan u gudagelin arrinta filinka, marka ugu horeysa waxaan rabaa horta inaan ammaan iyo maaragtay bogaadin aan u jeediyo maamulka Asal TV iyo kambanigan cusub ee Masrax oo ay soo ixtiraaqeen. Runtii waa aragti hal abuur leh oo ay la yimaadeen yacni dad Soomaaliyeed oo gartay in maaragtay ka dhex muuqdaan bulshada. Taas waa fariinta dhinaca dhiirigelinta tallaabadii la qaaday. Filimka Dabin runtii yacni qof kasta oo daawada waa uu ka sheekeyn karaa. Waa wax hadale qoraal midna aan hadda aan kusoo koobi karin, laakiinse inta yareed oo aan goobta ku sugnayn waa wax dareenkeena aada u bedelay. Waxyaabaha iila yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa, waxaan islahaa armaa waktiga idinku dheeraada. Waxaan ka fikirhayay waktiga ma talow ma xilli ciidna waa lagu jiraa, diyaar garow waa maaragtay suxuuri Ramadaan waxbaa laisku diyaarinaa, armaa waqti meesha idinkugu dheeraada, waxbaan ka fikirhayay. Markii filimka goosgooskiisa iyo sheekooyinkii wixii hal mar ay bilowdeen, yacni waan is ilaabay. Taasna waxay ku dareensiinaysaa yacni tayada wax soo saarka ay la yimaadeen runtii dhallinyarada macalimiinta ee fikirkan geliyey ee filimkan Dabin runtii.
Adiga ahaan intaa filimka daawanaysay maxaa kaaga baxay filimka?
Saan horey u tilmaamayba, runtii waxyaabaha filimka igaaga baxay aaday u tiro badan yihiin, laakiinse waxaan rabaa inaan ka abbaaro dhinaca hal abuurka runtii maskaxda fiyow. Meeshaas waxaa iiga muuqata in dhallinyaro Soomaaliyeed maskaxdooda la tuujinayo, aqoontii ay sii kordhayso, ha noqoto dhinacii productionkii, yacni filimka xagga tayada qaabka loo duubay, sida dadku ay u diyaarsan yihiin, fariimaha sida loo gudbinahayo. Yacni waxaad kaga maarmi kartaa in filimaantii ajaanibta aan ku mashquulsanaan jirnay in maaragtay laga soo jeesto, bulshada Soomaaliyeed ay muxuu dhinacan ay u soo jeestaan. Keliya fariinta aan rabay inaan raaciyo waxay tahay dhammaan muxuu ahaay shirkadaha kulug leh film industryga ka midka ah, ka wasaarad ahaan warfaafinta iyo wakaaladda filimada runtii way bogaadinayaan, laakiinse waxaan soo jeedin lahayn in inta badan xoogga la saaro dhaqanka Soomaaliyeed oo kaleento, waxyaabaha maaragtay bulshada u wanaagsan in xoogga la saaro dhinac diiniyan, akhlaaqiyan, dhinac kasta laga fiiriyo. Taasna waxaan is leeyahay macalimiin iyo khuburo oo isugu tegay Soomaali ajaanibba leh inay isugu tageen in maaragtay ay soo saari karaan wax maaragtay aada u wanaagsan. Marka taasaan leeyahay. Dhinaca kalena waxay noqonaysaa shaqo abuur. Dhalinyaro badan oo runtii isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ii muuqanaya oo talent leh, xagga kaamirada ha noqoto, technicalkii ha noqoto. Marka tani waxay qayb ka tahay shaqo abuurka ee dhallinyarada Soomaaliyeed sanadahanba iyagu maaragtay shaqo la'aanta soo wajahday, balse haddii maskaxda la tuujiyo waxaa muuqanaysa in qayb ka mida shaqo abuur u noqonayso. Dhinaca amniga way dhiirigelinaysaa, isdhexgalka bulshada dhiirigelinaysaa, dhinaca horumarkii filimaanta. Marka aad baan maaragtay u bogaadinayna mar kale.
Waa hagaag. Abka Nasiye oo filimkan laga daawanayo ilaa 400,000 oo kanal laga daawan karo, bal abkaas inay bulshada ka daawadaan adi ahaan sidee u aragtaa?
Runtii waa lagu qasban yahay. Waxaad moodaa badeecada ganacsada waxaa lahaa qofka ganacsiga ku jira badeecada markii uu keeno wuxuu u baahan yahay yacni channel ama wey badeecadii dadki looga dhaadhicin badeecadii ay gataan. Nasiye dadka waxaa uu ku qasbaa maadaama filimkan Dabin iyo filimaanta kale ay suurtagal tahay Masrax inuu keenaba in dadku ay sii jeclaadaan oo ay maaragtay ay ku xirmaan, waxay ku qasbanaan doonaan abka Masrax in maaragtay ay isticmaalaan. Muhiimada dabcan abka Nasiye ilmaan hadal kuma jiro. Marka inay isticmaali doonaan taas way ku qasbanaanayaan, waxaana keenaya tayada filimka lasoo saarayo iyo sida bulshada ay u danaynayso. Taasaan ka leeyahay, iyadana waa qayb ka mid ah dhinac kalena horumarka.